Aanu nahay beesha Jaasiyaad, wixii aanu xumaynay waanu saxaynaa. Noo kaalaya, gogol labadeed baan idiin dhignay, raalligelin baan ka bixinaynaa. Wax lagu wala socday ma ahayn, wixii naga xumaaday waa saxaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan tacsi u dirayaa beesha Hawiye, waxaan tacsi u dirayaa beesha Habargidir, waxaan tacsi u dirayaa beesha Ayaale, waxaan tacsi u dirayaa beesha reer Fiqishini. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War masuubaa dhacday, masuubo qaran baa dhacday. Wax lagu wada socday maaha, wax laga fiirsaday maaha, wax laga tashaday maaha, wax laysku ogaa maaha. Anigu waa hurdayadoo nabadaan seexday, iyadoo colaadana waa soo toos. Waxaa la ii sheegay masiibadani 10 daqiiqa gudaheed inay ku dhacday. Waxaa idhi, war meesha miyaan rag joogin? War masuuba 10 daqiiqa ku dhacday bay ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan ka tacsiyadaynayaa masiibadaa dhacday. Waxay ka dhacday reerkayaga. Waxaannu haynaa gogol labada, waxaannu haynaa wixii aanu xumaynay inaannu hagaajinno. Waa waxaan lagu wada socon, waa waxaan laga tashan, waa wax aad looga xumaado. Waxaannu diyaaruna oo aanu ummadda islaamka ee Soomaaliyeed ku soo dhowaynaynaa, oo beesha Hawiye ku soo dhowaynaynaa, oo beesha Habargidir ku soo dhowaynaynaa. War masiibaa naga dhacday. Masiibaduna maalinba guri bay joogtaa, maalinba guri bay joogtaa. Ha nagu qoslinna, ha nala yaabinina. Waxaanu ku tashannay maaha. Waxaanu diyaaru nahay talow oo ummadda islaamka uga tacsiyadaynaynaa, oo beesha reer Fiqishin uga tacsiyadaynaynaa, oo beesha Habargidir uga tacsiyadaynaynaa. War masuubaa dhacday, iyadoo nabadaan seexday, iyadoo colaada laga soo toos. War waxaanu xumaynay waa saxaynaa. Haddaanu nahay beesha Jaasiyaad, wixii aanu xumaynay waanu saxaynaa. Noo kaalaya, gogol labadeed baan idiin dhignay, raalligelin baan ka bixinaynaa. Wax lagu wada socday ma ahayn, wixii naga xumaaday waan saxaynaa. Talow, wixii naga xumaaday waan saxaynaa, laakiin balaayo markay wax ka dhacaan yaqaanaanna. Wixii naga dhacay waan saxaynaa. Waxaa naga badiya ninka maanta nagu caaya, itrabuuka noo soo fadhiista, ha nagu caayina. Balaayadu maalinba guri bay joogtaa, way naga xumaatay, laakiin rag wax xumeeyana waa leena, rag wax saxana waa leena. Noo kaalaya Habargidirey, noo kaalaya oo Hawiyoo dhammow noo kaalaya, oo Soomaaliyay noo kaalaya. Gogasheedaan dhigaynaa, soo dhowaynteedaan samaynaynaa, wixii aan khaladnay waan saxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, ninkan haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen waa ganacsada Jabuutaabi, nin maamulka Khaatumo ama gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen aada looga garanaya weeye. Waa nin ismarkaana Soomaaliyeed. Ninkan siduu u hadlayay kulley waa daawanayseen. Sida Soomaalida u hadasho kuwooda wanaagsan ayuu u hadlay. Wuxuu yidhi musiibaa dhacday, 10 daqiiq gudahood ayay waxaas ku dhaceen. Waa musiibo islamarkaana aada u weyn. Reerka Fiqishin la yiraahdo dhibaatada gaartay waxaa la 10 daqiiq gudahood baa intaasoo qof aa la dilay. Dadku marka isku mid ma ahan, qofna colaada horiyaa, qofna nabadoon ayuu noqdaa. Hadda ninkan waa Dhulbahante, waa Jaamac Siyaad. Tusaale yar baa idiin sheegayaa. Haddii maanta ninka sidan u hadlayo, sidaa goonnimada la u hadlayo isagoo socda, haddii intii la qabto la dilo, ka waran loo dilo waa Jaamac Siyaad iyo waa Dhulbahanta loo dilay, ka warrama ninkaa dilkaa geystay soo qalad ma uusan geysanin. Taasi waxaa la jeedaa Qabiil qabiil in laysku dagaalmo wanaagsana. Munaafiq dhibaato u geystay ayaa qof kaloo mu'min ah saameynaysaa. Marka idin leeyahay dagaalkan ha la joojiyo, colaad yaa la hurinin, qabiil yaa loo dagaalamin, horta waa tan oo kaleeto leh. Ama qofkii qof dilay adigu aa garanaysaa, hebel baa dadkan dilay, hebel baan u dilina haddii ay tahay waa macquulgal, ilan qofkii qofkaada dilay waa dilin kartaa, laakiin ma garan kartid munaafiqii iyo mu'minkii, ma kala garan kartid kii dhibaatada geystay, ma kala garan kartid. Maxaa dhacaya marka? Dee dhibaatada dhacday iyo qaladka dhacay iyo xadgudubka dhacay iyo qof wixii dhac aan raalli ka hayn oo aan xitaa ogeyn baa dilaysaa. Soo marka Ilaahay subxaana wa tacaala dilka waa xarimay. Ninkan waxba ma uusan qarsanin, wax kasta bannaanku keeno. Wuxuu dhahay diyaar waxa u nahay dhibaatadii aan geysanay in micnaha aan dee raaligelin ka bixino. Sidii Soomaali lagu aqaani jiray, dee Soomaali markooda isdisha ma ahan, mar kastaa la isdilaa. Dadku marka laba unbay iskugu jiraan, qof xumaanta jecel iyo qof wanaagga jecel. Mar kastana waxaa qurux badan in wanaagga la doorbido. Haddii maanta ay dhacdo in Fiqishini ay go'aan kala qaataan oo dagaal qaadaan, dhahaan waa aarsanayna, sida qaar ka mid a odayaal islamarkaana hadda janalka soo geliyay ay ku hadliyeen, sidaasi xal ma ahan. Ilan beri waa la heshiin, waa ogahay sax, laakiin goorma la heshiini? Mar laisku baaba'ay, laisxasuuqay, ilmo badan agoommo laga dhigay ayaa la heshiini. Arrintan marka waxay ku qurux badanta waxa waaye, wixii dhacay hadda way dhaceen oo waxay ahayd musiibo dhacday, lagumana dadku isku mid ma ahanoo dad kulli ma taageersanaa. Ma jirto dad badan oo taageersan waxaan dhacdadan dhacday, dadku inta badan ay ku xun yihiin. Mana jirto maanta sidaa aaminsanahay qof Soomaali ah oo muslim ah oo wanaagsan oo saalix ah in maanta uu ku farxaa musiibo dhacday, in ilmo Soomaaliyeed oo daa'ir ah agooma laga dhigo, hooyo in micnaha waxa waaye dee gabal laga dhigo. Qof maanta wanaagsan kolley oo ahludiin ah oo Ilaahay aqaano oo dhimasho aqaano oo Ilaahay subxana wa tacaala dilka halkuu gey garanayo, horta kuma faanayo. Haddii ay dhacdo inaa aragtaan qof maanta dil intuu shit, waxaa arkay wiil, waana ka hadli doonaa muuqaalkooda, dhahayaan Fiqishiniyo saaba idin helaynaa, iska guura gaari. Waxa adigu shalay diiday dulmiga, shalay adigu aad sheeganaysay dulmiga, shalay adigu taag micnaha ka cararaysay, maanta inaad qof kale ku samaysaa, taasi waa ku garaad xumo. Wallahi waxaa waay aada loo xumaado wey. Laakiin dadkaa isku mid ahayn. Ninkan oo kaleetaa jira, dad xunna way jiraan, dad wanaagsan way jiraan. Mar kasta waxaan idin leeyahay oo idinku waaninayaa inaa wanaagga doorbidaan oo Ilaahay aad ka baqdaan oo waxgaradkii, cuqaashii iyo garaadada inay arrintaa ka hadlaan oo arrintaa dhanka nabadda loo dabaalo ayaa anigu ku talinaya shakhsiyaanteyda. Malihi qori hala qaato, hala isdagaal malihi, hala kala aargoosto malihi. Colaad kale ay dhacdo, dil kale u dhaco, arrinta ii weynaato, ma qurux badna, mana soo dhaweynayay. Intii dhacdo way dhaceen, hadda intaan dadkani badbaadada u baahan yihiin. Intaasaa muuqaal kusoo gabagaynaya. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiibayaal, anigoo Masriya waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.